الحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون. وقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. أولم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. Cashirkan cashirkii 156aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 23 aayadood buu ka koobmaa, 12 aayadood min suurati Namli ka mida iyo 11 aayadood min suurati Alqasas ka mida. Isugeyn 23-ka aayadood buu cashirka ka koobmaa. Suuratu Namli waa suura makiya, kolkaa adilada tawxiidka ayay qaadaa dhigaysaa. Cashirka wuxuu ka bilaabanayaa madhar min madaahiri alqiyaama kamida ama cinda kharaabi alcaalam, dunidu markay baaba'ayso oo daduuna dhammaanayo aakhirana la qaabilayo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waidaa goorta waqaca alqawlu, erey eebba uu dhaco, calayhim uunka korkooda, erey eebba markuu ku dhaco, akhrajnaa waxaanu bixinaa, lahum uunka u soo bixinaa, daabatan neef. Addaabatu maa yadibu calaa wajhi ilardi baa luqada lagu yihaa, laakiin curfiga haddeer loo yaqaan dawaatul arbac, inta afarta lugood ku socoto wey yaa aada loogu yaqaanaa. Kolkaa neef baa ilaah soo bixinayaa. Waxay tilmaamayaan mufasiriinta ama qisaska ama taariikhda inuu ka soo bixi doono Makal Mukarama, gaar ahaan waxaa la tilmaamay Jabalu Safa inuu ka soo bixi doono dhulkaa dilaacaya. Markuu dhulka dilaaca neefkaasaa soo baxaya. Daabadda ilaah uu ku sheegay inay xayawaankao dhan u eg tahay ayaa la sheegay, oy qolaba meel uga eg tahay. Kolka farsamooyinkan cusub ee haddeer lagu sameeyey nafaqyada iyo duleelada, safo kor laga duleeliyey oo hoos laga duleeliyey, waxaad moodaa tabaabushiya gogoldhig inay u tahay sidii neefkii ku soo bixi lahaa. Waa loo sahlay, dhulkaa dilaacaya Jabalu Safa, neefkaa soo baxay. Min alardi, dhulka ayaan daabad uga soo bixinaynaa. Kolkaa min calaamaati alqiyaama ayay ka mid tahay. Calaamaadka qiyaamada laba qaybood weeye, suqraa wa kubraa. Calaamooyin yaryar oo ilaa mar horeba iska jira oo bilowday oo muuqanayay, laakiin wixii ahlu cilmi ah ee diinta yaqaan ayuunbaa la socda. Amaa kuwa kubraa la yidhaah tobaneeyo wey, ahlu cilmi uma baahna, dunidoo dhan baa wada arkaysa. Daabaddu marka tobankii hore ee waaweyneyd ee calaamaadka qiyaamada waaweyn ka mid ahaa mid ahaan wey, neefkaasaa soo baxaya, shabay wadataa baa la yidhi. Kolkaa dadka wejigay kaga dhufanaysa. Kolka qofka gaalka ah kaaf iyo fa iyo ra, macnaa kafara, xuruufteedu kala go-an tahay ayaa wejiga uga dhigmaysa. Qofka muuminkaana Mu'minkaa ku dhigmaya tanaa soo baxaysa, waa hadlaysa sidaa Rabbi u sheegay subxaana. Daabadii marka ay soo baxdo oo ay Maka ka soo baxdo oo Jabalu Safo hoostiisa dhulka intuu dilaaca ay soo boodo, tukallimuhum, neefkii soo baxee daabadda ahaa baa dadkii la hadlay. La hadlidda daabadan ay dadka la hadlayso ayaa Rabbi wuxuu ku cileeyey ana annaasa dadkii kaanuu waxa ay noqdeen biaayaatina aayaadkanaga laa yuuqinuuna kuwaan suganaynin bay noqdeen. Ee bal neef la hadlaya ha arkeen, neef Ilaah soo bixiyey oo la hadlaya oo dadkii shabo wejiga kaga dhufanaya dadku ha arko. Maxaa yeelay qiyaamadii Ilaahna si walba u sheegay, ummaddiina waa rumaysan weyday. Kolkaa neef inuu soo baxo oo dadka shabeeyo oo uu la hadlo, taas waxay noqotay dadka abaalmarin lagu abaalmariyey markay aakhiradii beeniyeen. Waidaa goorta waqaca alqawlu erey eebba uu dhaco calayhim dadka korkooda, markuu erey eebba ku dhaco, ereyga xaqa calayhimulcadaabu, cadaabkii eebba dushooda markuu ku dhaco ayaan akhrajnaa haddaanu alla nahay soo bixinaa lahum dadka dartood waxaanu u soo bixinaa daabatan neef soconaya min alardi dhulkaanu ka soo bixinaa, tukallimuhum daabadii dadkiibay la hadli. Ereygan daabadii miyaa ku hadashay oo tidhaahda ina annaasa dad kaanuu waxay noqdeen biaayaatina laa yuuqinuun, ama tukallimuhum bay cillo u tahay. Sababkay ula hadli waxaa weeye ana annaasa lianna annaasa dadkii kaanuu dadku waxay noqdeen biaayaatina annaga eebbaha aayaadkanaga wixii mucjizaad ahaa ee Rabbi muujiyey ee rususha uu ku taageeray iyo kuwii waxyiga ahaa ee Rabbi samada ka soo dejiyey iyo kuwii kowniga ahaa ee ficilka eebbaha ee uunka ahaa ayaa intiiba la sugan waayey. Kaanuu dadku waxay noqdeen biaayaatina annaga alla aayaadkanaga laa yuuqinuun kuwa aan suganaynin. Wa yowma naxshuru min kulli ummatin fawja miman yukadibu biaayaatina. Dadkii waa la habaynaya, qoladii mujrimiinta ahayd ee ru'asaa'u dalaal ahayd ee baadinimada waayeelka ahayd inta ummadaha laga sooco ayaa si gaara loo shirinaya, cadaabkaa lagu horumarinaya. Kuwii atbaacda ahaana waa daba socdaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wadkur rasuulka sharafta lahu ummadda waxaad u sheegtaa yowma maalin inay maraysa ummadda naxshuru aanu kulmin doona eebbawe min kulli umma ummad la arka kulligeed xaggeeda waxaanu ka soo kulminaynaa fawjan koox. Waa ru'asaa'u dalaal, dadkii dadka u horseeday gafka iyo khaladka iyo kufriga iyo macsiyada ee madax kusheega ahaa ayaa lasoo saaraya. Miman kamida yukadibu kuwa beeniya biaayaatina aayaadkanaga kuwa beeniya, fahum kuwan madaxdaa yuusacuuna waa la kuusaya, horena waa laga celinayaa, dibna waa laga soo ulaynayaa, guntin baa laga dhigayaa. Kolka qaad la wado waad garanaysaa, xoola hadday qaad yihiin ama askari mujrimiin wado baahsanaan iyo balalaqsanaan lama ogola. Wascigu waxaa wey inta madaxa la jabiyo dib loo celiyo dabadana laga riixo iyagoo ciriiri ku jira oo guntina ayaa Rabbi loo geynaya. Haddii Rabbi loo geeyaa maxaa dhacay? Xataa idaa jaaw marka ay mujrimiintii waaweynayd yimaadaan ayaa qaala eebba ku yihaa mujrimiinta akadabtum ma ad beeniseen biaayaati aayaadkii aan soo dejiyey iyo kuwii kowniga ahaa. Sanuriihim aayaatina fi lafaaqi wa fi anfusihim, ama kuwii mucjizaadka ahaa wixii aayada een xaqa idinku sheegay een idinku qadciyey een idiin soo gudbiyey ee rusushu idin gaarsiisay ma ad beeniseen. Walam tuxiituu idinkoonan koobino bihaa aayaadka aan cilmanba ku koobin miyaad durba iska beeniseen? Xagga dhigtaas amaadaa shay muxuu yahay aad kuntum ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Bal aayaadkaad beeniseen xaggaa dhig, waxaad qaban jirteen ka sheekeey. Waa macruuf wixii lagu abuuray, cibaada lagu abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ma wixii cibaado eebba ah ee lagu abuuray ee kutubka loo soo dejiyey ee rasuulka loo soo diray baad fulin jirtay, mase wax jinni iyo jaan ku dirsadeen Ee naf iyo shaydaan kuu direen baad qaban jirtay. Su-aal wey, amaadaa shay muxuu yahay aada kuntum ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameey? Jawaabaa la rabaa, intee laga keena? Wa waqaca alqawlu, erey ee baadhaciyo cadaab calayhim korkooda bimaa kii sababtii ay dalamuu, ilaahbay dulmeen oy shirki sameeyeen, naftooday dulmeen oy ma'muuraadkii eebba faray dardareen, manhiyaadkii ma'muuraadkii dayaceen, manhiyaadkiina ka tageen, addoomihii eebbay dulmeen. Kolkaa dulmigay sameeyaan sababteed bay hadal la waayaan oo fahum mujrimiinta laa yantiquuna, ma hadlaan, waa isdhiibaan, loqontiiyo goroday laalaadiyaan, cadaabkoo tumanayay arkaan, gafafkay galeen bay og yihiin, allaa la hortaagan yahay. Kolkaa jawaabay sheegaan garan maayaan, madaxay laalaadinayo. Wasadaqa allaahu id yaquul facamiyat calayhim alambaa'u yowmaidin fahum laa yatasaaluun. Khabar oo dhan baa indha beela, meel wax lagu dhaqaajiya lama yaqaan. Wadkur rasuulka sharafta lahu ku sheeg ummadda yowma maalinuu sheeg inay jirayso an naxshuru kulmin doono min kulli ummatin, ummad la arka kulligeed xaggeed waxaan ka kulminaynaa fawjan koox miman kamida yukadibu kuwa beeniya biaayaatina, annaga alla aayaadkanaga kuwii beeniyey ayaan kooxdii waaweynayd soo hormarinaynaa oo fahum kuwaa kooxda dembiga ku waaweyn ee la daba socday yuusacuuna waa la kuusayaa, waa la ururinayaa. Xataa idaa jaa-uu markay yimaadaan ayaa qaala eebba yiraa akadabtum mujrimiin, ma aad beeniseen biaayaati aniga allah aayaadkii aan soo dejiyey ma beeniseen, walam tuxiituu idinkooban koobin bihaa aayaadka eebbe cilman aqoon ku koobin ayaad mukaabaro iyo kibir iyo canaad la beeniseen, sow ma aha? Amaa shay muxuu yahay daa kaas kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Wawaqaca waxaa dhaca alqowlu erey eebbe cadaab ilaah uu ku xukumay ayaa calayhim korkooda ku dhaca bimaa kii sababti cadaabkan la cadaabee lagu xukumay laguma dulmin ee gafkay galeen ayaa laga gudsanayaa. Bimaa kii sababtii ay dalamuu ilaah dulmiyeen ay shirki sameeyeen oy naftooda dulmiyeen oy addoommaha eebba dulmiyeen ayaa qowlka eebba ugu dhacay oo fahum mujrimiinta laa yantiquuna ma waramaan. Awalam yarow annaa jacalna leyl, aayaadkii marka la derderay ee lagu hoggaansami waayey ee rabbigii khaaliqee uumay lagu aqoonsan waayey qaar ka mida kuwa kana qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi awalam yarow ma wayan arkayn anna annaga eebbaa inaan jacalnaa yeelay alleyla habeen baan samaynay. Cilada habeen loo sameeyey waa maxay? Liyaskunuu uunka inay degaan oy xasilaan ay nastaan fiihi habeenka gudihiisa inay nastaan. Habeen in la nasanayo oy hurda soo degayso oo aqalada la gelayo oo la raaxaysanayo baa wuxuu eebba ugu talagalay. Hawadii baa la qabanaya, qoraxdii baa la qabanaya, habaaskii baa la qabanaya, isagoo dhan baa raaxo loogu talagalay. Wannahaar maalin baanu samaynay. Maalinka maxaa loo sameeyey? Mubsiran isagoo dadka wax tusay. Ilaan maalinkii in la shaqaystaa la doonaya. Wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan. Kolkaa waa la shaqaysanaya, nolol iyo maciishaa la doonaya. Kolka danahaa daba joogtay iyo howlahaad qabanaysay soo wax ku iftiimiya uma baahnid. Wajacalnaa siraajan wahaajan, qoraxdaasaa laguu soo saaray, wax walbaa lagu tusay si aad u adeegatid oo maciishadiiyo nolol aada u kasbatid. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah ina fii daalika arrintaa laydiin sheegay habeenkiina xasil iyo deganaan laydinka dhigay, maalintiina mid wax idin aragsiisa laydinka dhigay, waxaa ku sugan la'aayaatin tusaalayaal waaweyn. Maxaa laydin tusiyey? Ilaaha weynee waaxidkaa jiridiisa uu jiro, cilmigiisu wax walba yaqaan, awooddiisu wax walba maquuniyo, raxmaddu uunka u naxariisto, xikmadiisa iyo murtidiisa uu waxba suu ku habboonaa yeelay ayaa laydin tusay. Rabbinimada marka laydin hordhigana inaad rabbiga aqoonsataano uluuhiyey cibaado samaysaan yaa ka dambaysa ulajeedada liqowmin dad yu'minuuna xaqa rumaynay, iyadoo adilada kowniga Mu'min iyo khayrba la hordhigay ayaa waxaa qoladan mu'miniintaa gaar ahaan loogu sheegay liannahum almustafiiduuna minhaa, iyagaa ka faa'iidaystay oo ku aqoonsaday Rabbi. Awalam yarow, ma wayan arkayn kuwan gaaladaa, anna annaga eebbaa jacalnaa inaanu yeelay alleyla habeen ayaanu samaynay liyaskunuu inay nastaan oo raaxaystaan fii habeenka gudihiisa. Raaxa loo sameeyey, kibir iyo buuq iyo cayaar looma samayn. Wanahaar maalintiina waa samaynay mubsiran, isagoo wax u jeedsiinaya oo wax la arkaya. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laayaatin tusaalayaal waaweyn liqowmin dad ugu sugan yu'minuuna xaqa rumaynayo. Wa yowma yunfakhu fi suur, qiyaamadii oo dhacdayna waa tanaa nafkhigii gebagabada adduunyada la gebagabaynayey, aakhirana ay bilaabanaysay, isbeddelkii labada degmo ay isbedelayeen adduunka iyo aakhira waatana. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadkur ayuha rasuulu lkariim, ummadda waxaad u sheegtaa yowma maalin inay jirayso imanayso yunfakhu la afuufi doono fi suuri, buunkii qiyaamaa la afuufi doonaa. Kolkaa buunka qiyaama ama waa caroog ama waa buun, afkaa hadeer lagu hayaa malagii loogu talagalay inuu afuufo waa cantuugsan yahay, afkuu ku hayaa, idan buu sugayaa ku dhufo, amarkii inuu afo la amrayey ayuu sugayaa, wa ilaa waa diyaar. Rasuulkay taasi ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, oo bacdu saxaaba adduunyada markuu la soo qaaday oo yidhi: yaa rasuulallaahi, waxun masaalixa duuna maa samaysatid? Buu yidhi: maa lii walidunyaa, aniga iyo adduunyana maxaa u kala dana? Waqad iltaqama saaxibu lqarn, buunka malagii afuufi lahaa wuu qaniinsan yahay, yantadiru lidna, ku dhufuuba sugayaa. Kolka meeshaan lagu kala baxayo isku balballaarinteeda danka malihi. Wa yowma maalin yunfakhu la afuufi doono fi suuri, buunka qiyaamo, fafazica waxaa argagixi doona man uunka fi samaawaati ciraryaal gudahood ku sugan, malaa'igtii baa loo dan leeyahay. Waman baa argagixi doona fil ardi dhulalyaalka gudahooda ku sugan, jinni iyo insi baa loo dan leeyahay. Ilaa man baan argagaxayn shaa allaahu eebba uu doono inuusan argagixin haddii buunka lagu dhufto. Wa kullun uunka idaylkii atowhu allay u imanayaan daakhiriina, iyagoo dulaysan oo kibir iyo madaxnimo iyo boqornimo iyo maal iyo arrini dhammaatay ayaa la imanaya. Meeshaan fafazica, meelo kalena fasaciqa ayaad ku arki doontaa. Kolka ayaa turaa nafkhadu ma saddex baa mase waa labo? Fafazica iyo fasaciqa, huma nufika fiihi ukhra faidaa hum qiyaamun yanduruun. Kolkaa nafkhadu waa saddex. Mid waa midan oo waa ta ugu horeysa, nafkhatulfasci baa la yidhaah, waa lagu argagaxayaa. Ta labaadna nafkhatu sacqi, waa la qaracmayaa, naftaa tegaysa. Ta saddexaadna nafkhatulbacthi, waa lagu soo baxay. Saddexdaa iyo maehe fasciga iyo sacqiga ayaa isku nafkho keliyeetaa. Aakhirkiisi iyo awalkiisii unbaa la tilmaamay. Maqalka koobaad ee nafkhadii la maqlo oo waxaan la maqli jirin oo cusub baa argagaxu bilaabanaya, dabadeedna waa la qaracmaya oo waa isku mid iyo nafkhatulbacthi oo ka lagu soo baxayaa. Culamada labadaa qowl bay qabaan. Wa yowma maalin u sheeg ummadda yunfakhu la afuufi doono fi suuri buunka qiyaamo oo fafazica u argagixi doono man uunka fi samaawaat iraryaal gudahood ku sugan, waman fil ardi dhulalyaal gudahood ku sugan, ilaa man duul maahaane shaa allaahu eebba uu doonay inayan argagixin. Kolkaa qolada ilaa man shaa allaahu la yidhi ayaa culammadu qaar barraa yidhi. Mathalan Nebiyullaahi Muuse oo hadda ka hor fasxigaa ku dhacay, shuhadada ilaah daraaddii u dhimatay ma argagaxaan. Kolkaa qoladaas nafkhatulfanay ku baxayaan, laakiin ma argagaxayaan.
Kolka ilaa man shaa Allah waa shuhadadii, waa Nabi Muuse oo horay u qaracmay oo markii Rabbi arinii andur ilayka uu yidhi, falamaa tajalaa rabbuhu liljabali jacalahu dakaa wakhara Muusaa saciqaa. Marka mar labaad lagu soo celin maayo. Xamalatul carshiga iyaguna waa dambaynayaan, sidaasaa culamada qaar yidhi ilaa man shaa Allah. Wa kullun uunka idaylkii aatowhu allay u yimaadaan, aatuuhu qiro kala wey, ilaah bay u imanayaan daakhiriina iyagoo dulaysan oon kibir iyo isbuurbuurid jirin, isku mid la yahay, la siman yahay, xukun la sugayo, mutahamiin la wada yahay, la nacsan yahaa la imanayo. Wa tara aljibaala taxsabuhaa jaamida, wa taraa waxaad arki doontaa aljibaala buurahan waaweyn ee dhulka lagu sugay ee haddeer dhakawyadaa, taxsabuhaa inaad buurihii u malayn doontid inay yihiin jaamidatan kuwa angegan, wahya iyadoo jibaasha ay tamuru wareegan mara saxaab, daruuradaha cirka dayru socda siday daruuraha u wareegaan oo kale may jibaashu u wareegaysaa inay baaba'daa xigta. Suncallah rabbi maamulkii wey, alladii allaha atqana sugay kulla shayin shay la arka kulligii allihii sugay ayaa haddana baabi'inaya. Kolka abuuridii hore ee uunka ahaysiintiisii la abuuray iyo ebrintan dambe ee la ebrinayo labadaba waa suncallah, alla farsamadii, alladii allaha atqana sugay kulla shayin wax la arka idaylkii allihii sugay ayaa haddana burburinaya. Inahu alle khabiirun waa xog ogaal, bimaa buu xog ogaalu yahay atafcaluun idinka uunka aad samaynaysaan, xun iyo sanba waxaad samaynaysaan rabbi xog ogaal buu u yahay oo waa idinkula xisaabtamaya, waanuu idinka abaalmarin doonaa. Wataraa waxaad arki doontaa aljibaala buuraha taxsabuha inaad buuraha moodaysid jaamidatan mid angegan oo fadhidoo sugan, wahya iyaduna ay tamuru wareegi mara saxaab daruuraha wareegidoodoo kale. Suncallah alla farsamadii wey, aladii allaha atqana sugay kula shayin wax la arka idaylkii, inahu alle khabiirun xogogaal wey bimaa waxa aad tafcaluuna idinku samaynaysaan. Man jaa bilxasana, wareegan iyo adduunyadan kharimaysa, adduunyadan baaba'ee aakhiro bilaabatay oo wax iska caadi oo basiida. Natiijadu waxaa wey dadka laba inuu noqonayo, qof meesha xasanuu la tegay oo aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix labadaa isagoo huwan ayuu meesha tegay, ka argagax iyo dhibaato iyo buuq iyo mashaqo wax kama gelin. Midna alkufru waalmacaasi waaldulmu waalfasaad buu meesha la tegay, kaasna naar baa lagu afgembinaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi man dadka jaa maalintaa la yimaad fagaaraha qiyaamo bilxasana, waataynu nidhi xasano iyo khayr iyo biri iyo waxaasoo dhan waa magac guud, waxaa wada gudo gelaya wax alla waxa fiican oo dhan. Biri haddii la yidhaah, taaca haddii la yidhaah, xasana haddii la yidhaah, khayr haddii la yidhaah, ismun jaamicun lijamiici maa yuxibuhu allahu tacaala wayardaa min qowlin aw camalin aw ictiqaadin aw infaaqi maal. Marka shar la yidhaah ama sayi'a la yidhaah ama ismi la yidhaah ama macsiye la yidhaah, qowlun jaamic lijamiici maa laa yuxibuhu allahu tacaala, xumaan oo dhan baa guda gelay. Man jaa qofka qiyaame la yimaada bilxasana, wanaag iimaan iyo camal suuban qofka la yimaada, falahu khayrun, aakhiro janno iyo dembi dhaaf iyo soo dhoweyn buu ku leeyahay. Minhaa min ajlihaa, xasanadii adduunka uu ku sameeyey darteed buu aakhiro khayr ku yeeshay. Wa hum kuwa xasanada la yimid min fazaci yowmiidin, maalintaa qiyaamo argagaxa jira, aaminuuna waa ka samata qabaan, aamin bay ka yihiinu waxaa iyagu shaqa kuma le. Yowmaidin oo miimka la kor raba qiro kale wey, yowmiidinna qiro wey. Man jaa dadka la yimaad bilxasanati wanaag, falahu mankii wuxuu leeyahay khayrun wanaag buu leeyahay, minhaa xasanadii ajligeed buu ku leeyahay, ama bihaa oo kale Xasanadii sababteed ayuu xaggiina khayr ku leeyahay. Wa hum kuwa aakhira khayrka la taga min fasaci yowmaidin maalinta qiyaama argagaxeeda aaminuuna kuwa ka nabadgelayo. Qaybtii labaadna waa kuwa waman dadka jaa qiyaamada la yimaad bisayi'a xumaan la yimaada shirki iyo kufri iyo macsiyo fakubad waa la afgembiyaa wujuuhuhum wejiyaalkooda ayaa fi naari naarta gudaheeda lagu afgembiyaa. Wa yuqaalu lahum waxaa loo yidhaahdaa guulguul iyo naftoodii baa la cadaabayaa hal tujzawna ma laydin abaalmariyey ilaa ma shay waxaan ahaynma waa laydinku abaalmariyey aad kuntum ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya min alkufri waalmacaasi wixii aad samayn jirteen abaalgudkiisii baa kana. Saasa afka looga yidhaa kolka erayadan oo kale hal tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun waa tacdiib linafsi, naftii baa la cadaabaya. Naftiyo jismiga waa kala labo. Jismiga dubiddan la dubayo ee naar lagu qumudinayaa ku filan, laakiin naftii hadalladaanaa ku filan, hadalladaanaa ku filan. Haddii lagu afxumeeyo ama lagu caayo ama lagu cadaabo waa huraysaa indhaha ku guduudanaya, laakiin jirkaaga inuu caadi iska ahaadaa surowda. Dab haddii lagugu rida nafsadii kolka ereyada kulkululna naftii bay cadaabayaan, raaxadii bay qaadayaan. Cadaabkan laysku afgambiyey jirkiibuu qumudinayaa. Kolka nafsan wa ruuxan wa jisman yuu daalimkii u cadaaban yahay. Waman dad jaa la yimid bisayi'ati xumaan fakubad waxaa la afgambiyaa wujuuhuhum iyaga wejiyaalkooda fi nnaar baa lagu afgambiyaa. Wa yuqaalu lahum waxaa loo yihaa hal tujzawna ma laydin abaalmariyey ilaa ma shay waxaan ahayn aad kuntum idinka fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya min alkufri waalmacaasi. Inamaa umirtu taxdiid suubanaha calayhi salaatu wasalaam uu muhiimadiisa xadidaya waad arki doonta, mas'ala naaficana waad arki doontaayo. Marka la dawaafayaa kacbada ama haddii la tukanaya wejiga la aadinayo ama intii intaba la dhaafo la dhunkanayo ama haddii laga gaari waayo dhunkasho la taabanayo, yaa tura waxa la caabudaya ma kacbada? Waa laga yaabaa cawaamulmuslimiin inay moodaan waxa la caabudayaa kacbada inay tahay. Waxaad arki doontaa inayan ahayn. Ayaddaana waa ku caddahay, xaggana waa ku caddahay. Falyacbuduu rabba hada albeyt, falyacbuduu suuratu lilah, suuratu Quraysh, falyacbuduu rabba hada albeyt, falyacbuduu hada albeyt lama oran, rabba hada albeyt. Idan gaalada haddeer muslimiinta waxay ku welwelisaa oy ku shakigelisaa dadka dhagax inuu caabudaad u diidaysaan, idina dhagax baad caabudaan, kacbadan ma waxaan dhagax ahaynayta? Maxaa kaloo ku dhex jira? Dhagax baad ku wareegeysanaysaan ood dhunkanaysaan oo taabanaysaan oo isku dhajinaysaan oo iska laalaadinaysaan oo wejiga aadinaysaan, dadkii kaan dhagax baad u diidaysa. Idan dhagaxan annaga haddaan ku wareegayno amaan weji aadino, tacaaliim rabbaani aan filanayna fulinaynaa. Ilaaha yidhi wejigiina aadiya, isagaa yidhi ku wareegaysta, walyatawafuu bilbeyti alcatiiq, wa ilaa dhagaxan danan kaleenahay male. Sayd Cumar radia allaahu canhu xajar aswadka intuu dhunkaday yuu yidhi calimtu annaka laa taduru walaa tanfac walowlaa anii ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yuqabiluka maa qabaltuka abadaa. Xajar aswadkii buu ku leeyay dhagax inaad tahaan oga, waxaa igu wallaahya inaadan dhib iyo dheef midna lahayn. Suubanow sidaan yeelayaan arkay, annagana waxaana lagu yidhi wattabicuuhu lacallakum tahtaduun, mutaabacaan u yeelayn. Halkaan arka, qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi inamaa wax kale maaha umirtu waxaa lay faray an acbuda inaan caabudo rabba haadihi lbalda, beledkan maka a rabbiga leh. Marka waxa la caabudaa makana ma aha, kacbana ma aha, xaramna ma aha, rabbi baa la caabudayaa. Haddii wejiga la aadiyey isagaa yidhi waxaytumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra. Haddaan wareegaynana isagaana yidhi walyatawafuu bilbeyti alcatiiq. Marka tacaaliim ee baan fulinaynaa kuma jirna meeshaan dangaare lagama low.
An acbuda inaan caabudo rabba haadihi albalda, beledkan Maka ah rabbigii lahaa inaan caabudaa lay faray, aladii rabbiga xaramaha beledkan Maka ah qiimiga u yeelay, kana duway baldaanka kale, ka dhigay meel kacbaa oo wejiga la aadiyo oo dhulka ugu qiimi badan oo dembiga lagu dhaafo oo acmaasha lagu sameeya gudaheeda 100,000 oo goor la laablaaba, oo qur-aankiisa ku dhaartay oo ku soo dejiyey. Walahu ilaah waxaa u sugnaaday kullu shay, wax la arka idaylkii isagaa iskale. Kol hadduu wuxuuna doonaba iska leeyahay, wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wa yakhtar. Wax walba wuu abuuray, laakiin wuxuu abuuray ma wada dooranin. Ibliis isagaa abuuray, lacnad buuna ku riday. Kacbadana waa abuuray, saanuuna u qiimiyeeyey. Kolkaasuu hadduu Rabbi subxaanahu casa wajalla maalmihii sida yowmu Caraf oo kale ama yowmuljumca oo kale ama leylatulqadri oo kale ayuu bilihii qaar ka dhigay ashhurulxurum, maalmihii qaar buu ka dhigay, buqcooyinkii qaar buu ka dhigay, basharkii qaar buu ka dhigay. Walahu kullu shay, wax walba isagaa iskale. Kolkaasuu wuxuu rabana qiimaynayaa, wuxuu rabana uusan qiimihii u yeelay. Oo umirtu waxaa lay faray an akuuna inaan noqdo min almuslimiin, inta alle u hoggaansan amran wa nahyan, Rabbi wuxuu fara wuxuu ka reeba meel marisa inaan ka mid noqdaa lay faray. Wa an atluwa inaan akriyaa lay faray alqur'aan, qur-aanka aan akriyo. Haddaanse qur-aanka idinku akriyo, aniga akrintaydaa wax idinkuma taal, hanuun baa laydinka rabaa aada qur-aankan korkiina ku akri. Isagaa inkaari ku dhacaysa. Faman ruuxa ihtadaa ku hanuuna qur-aankan korkiina ku akriyo, fa inamaa wax kale maaha yahtadii wuxuu u hanuunay linafsih, limaslaxati nafsihi, naftiisii danteed ayuu u hanuunay. Waman ruuxa dalla lumaa faqul rasuul allah waxaa tidhaahdaa inamaa wax kale maaha ana aniga min almundiriin, inta digaysaan ka mid ahay, cadaabna kaaga digay, qur-aankiina ku soo gaarsiiyey, muxaasabadaada lagula xisaabtamo, abaalmarintaada lagu abaalmariyo, taa allaale aniga hawshaydii waa ii dhammaatay. Inamaa wax kale maaha umirtu waxaa lay faray an acbuda inaan caabudo rabba haadihi albalda, magaaladan Makaa ootana rabbiga leh, aladii rabbiga xaramaha maka darajeeye xurmeeyey ee xaram ka dhigay, wixii naflo ogolaa ay ku nabadgalaan, dadkuna u siman yahay, allana lagu caabudo. Walahu allah iskale kullu shay, wax la arka idaylkii oo maka keligeed ma aha uun allaale. Walilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa baynahuma, intaba isagaa iskale. Walahu eebba keligii ayaa le kullu shayin, wax la arka idaylkii. Wa umirtu waxaa lay faray an akuuna inaan ahaado musliman, alla miduu hoggaansamoo ku xirma oo min almuslimiin inta alla u hoggaansan kamida. Wa an atluwa inaan akriyaa lay faray alqur'aan, qur-aanka aan akriyo. Faman ruuxa ihtadaa qur-aanka ku hanuuna, fa inamaa wax kale maaha yahtadii wuxuu u hanuunay linafsihi, fa hidaayatuhu hidaayadiisa tanfacu nafsah, naftiisay wax tartaa, isagaa dembi dhaaf iyo janno ku helaya hanuunkuu hanuunay. Waman ruuxa dalla lumaana faqul waxaa tira inamaa wax kale maaha ana aniga min almundiriin, inta digi jirtay ee rusushii Rabbi ayaan ka mid ahay. Waqul ilxamdu, waqul waxaa tidhaahdaa rasuul allow alxamdu mahad kulligeed lilah, rabbiga gar lagu caabudaa iskale. Makaa markaa la joogaa sayuriikum alla waa idin tusi doonaa aayaatihi, aayaadkiisiibuu idin tusi doonaa, oo hadduusan kulle idin tusin qaar buu idinka tusinayaa. Marka ugu horreysay yowmulbeder baa aaya min aayaatillaahi la tusay, oo iyagoo kunnina 313 intay la dirireen baa 70na laga dilay, 70na laga qafaalay, dhibaato ku dhacday. Haddana markii labaad fatxu Makaa la tusay, iyagii oo dhan baa la qabsaday.
Haddana marka la naf baxayo ayaa la tusinaya. Kolka aayaadka Eebbe aada qudradiisa iyo awooddiisa ku aragtaan, waxbaa laydinka tusin doonaa. Markaasaad fatacrifuunahaa, aayaadka Eebbe aqoonsan doontaan. Wamaa rabbuka, Rabbigaa ma aha bikaafilin alla moog camaa wixii xaggii ay aad tacmaluuna samaynaysaan. Kolkaa wacdiya waciid bay isugu jirtaa. Yacmaluunana qiro kalow, gaaladu waxay samaynayaan xuniyasan iyo idinka mu'miniinta waxaad iimaan iyo daaciyo wanaag samaynaysaan, labada midna lama mooga. Labadaba qolo kasta waxay mudatay ayaa lagu abaalmarinaya. Waqul waxaad tidhaahdaa alxamdu mahad idaylkeed lilah, Rabbiga gar lagu caabudaale. Sayuriikum, alla waa idin tusin doonaa aayaatihi, aayadyaalkiisii indhaha laydiin saaraya, oo fatacrifuunaha, aayaadkii Eebbe waad aqoonsan doontaan. Wamaa rabbuka, adiga rasuulkaa Rabbiga ma aha bikaafilin alla moog ma aha camaa yafcaluun, camaa tacmaluun, idinka mu'miniinta waxaad samaynaysaan iyo camaa yacmaluun, gaalada waxay samaynayso alla ma moogow ee waa uu og yahay, waanu ka abaalmarinaya. Suuratu lqasas. Suuratu lqasas waa suuraddii 28aadu. Tirsiga Qur'aanka uu 114 suuradood yahay, kana bilaabanayo suuratu alfaatixa, uu kuna eg yahay suuratu nnaas. Tirsigaa suuratu lqasas, suuraddii 28aadu, magaceeda suuratu lqasas baa la yihaa. Aayadda iman doonta erey ku jiray ku magacaaban tahay falamaa jaa'ahu waqasa calayhi alqasas qaala laa takhaf najawta min alqawmi aldaalimiin ayay ku magacaaban tahay. Suuratu lqasas baa la yihaa. Suuratu lqasas makiyatun, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay intii suubanuhu calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa Maka Almukarama. Waana siduu Qur-aanku u badan yahay, ilaa 86 suuradood baynu ku sheegnay maki inay yihiin, kuwii bay suuratulqasas ka mid tahay. Wa aayaatuhaa 88 aaya. Suuratulqasas aayadaheeda 88 aayadoodu. Suuratulqasas suuradihii xuruufta muqataca ku bilaabanayey suuraddii 14aadu, tiradooda guudna 29 baynu ku sheegnay. Kolkaa iyada waa suuraddii 14aad ee ku bilaabanaysa alxuruufu almuqataca taasimin. Suuratu lqasas oo bilaabatay waatana. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan suuratulqasasa ku bilaabayaa bismillah, alla magici, magaca qiimiga badan cuskashadii aan magaca cuskaday, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, Alraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Tasimim, allahu aclamu bimuraadihi bidalika alxuruuf. Ta iyo siim iyo miim wuxuu ula jeedaa allaa yaqaan. Tafsiirkaynu dooranay sidaasuu ahaa, ilaah baa yaqaan, waa mutashaabiha uusan aqoon uunka ee alla keliyata yaqaan ayay taasimiim ka mid tahay. Saasaa rajaxan, tambiih iyo tacjiizna waa ku jiraa oo mushrikiinta lagu cajsigeliyey. Bal xuruuftaa intaad qaadataan qur-aan ka soo sameey, xuruuftaas yuu ka samaysan yahay qur-aanka oo ay samayn waayeen, iyo markay dhagaysigii qur-aanka diideen dhagahooda xuruuftan cusub lagu riday. Tilka ba iyo sim iyo miim aayaatulkitaab, idaafa bayaaniya, aayaatun min alkitaab, kitaabkii qur-aanka ahaa aayado kamida ayaa bilowdoo taasi miimtan ka bilowday. Kitaabkii almubiin caddaynayay xaqa kana caddaynayay baatilka, runta caddaynayey kana caddaynayey beenta, xalaasha caddaynayey kana caddaynayey xaaraamta, saxiixa caddaynayey faasidka. Wasadaqa allaahu id yaquul maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Ilaa kitaabkiisa wax lagu dhaafay male, kitaabkan wax kasta kala dhigdhigay aayadihiisii. Tilka taas taasiimiin aayaatulkitaab, kitaabkii qur-aanka qiimiga badnaa aayadihiisii gobol ka midow, kitaabkii almubiin wax kasta caddaynayey. Natluu calayka min naba'i Muusaa wa Fircawna bilxaqi liqawmin yu'minuun. Qisa halkaa ka bilaabatay, Nebiyullaahi Muuse qisadiisii baa salka iyo jiridda Iyo aasaaska laga bilaabay qisaskuna waataynu nidhi rasuulka tasliya ugu sugan, ummaddana ictibaar baa ugu sugan. Canaasirta waaweyn ee lagu hanuunana tarkiib iyo tarhiib, kolkaa qolo laga sheekeeyo ay qoladuna qolo xunxun ahaayeen, halaagii iyo dabargoyntii ku dhacday lagu sheego, halkaa waxaa lagugu sameeyey tarhiib, waa lagu baqdingeliyey. Haddii qolo fiican iyo waxay sameeyeen iyo jannadii laga sheekeeyaana tarkiib waa lagu xiiso geliyey. Kolkaa laba cunsur oo waaweyn oo hidaayada uu qofka hanuuno abuurto wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi natlu waxa aanu aqrinaynaa calayka ayuha arasuulu lkariim, rasuul suubanow dushaada waxaan ku aqrinaynaa min naba'i Muusa, min bacdi naba'i Muusa, nabi Muuse khabarkiisii qaarkii, iyo wa Fircawn, ninkaa malcuunkaee Fircoona khabarkii dhex maray qaarkii baan kuu sheegaynaa. Waxaa Rabbi yidhi bilxaqi, runnimaan ku sheegaynaayo, wax laga tegi maayo, waxna lagu dari maayo, sidii waaqic ahaa ee wuxuu u dhaceen ayaanu kugu sheegaynaa. Dhexdeenna wixii intaan ka dhaca haddaynu caawa ka warbixinoo laynaga waraysto, midba meel buu wax marinayo. Idan bilxaqi, sida arrinta Muusiya Fircoon ay u dhacday run ahaantii ayaanu kuugu sheegaynaa. Liqowmin baanse u sheegaynaa oo qisada ka faa'iidaya yu'minuuna xaqa rumaynayo. Natlu waxaanu akrinaynaa calayka adiga rasuulka suuban korkaaga min nabaa'i Muusa wa Fircawn, Fircoon iyo Muuse wararkoodii qaarkii yaan bilxaqi si runnimaha u sheegaynaa, liqowmin dad u sheegaynaa yu'minuuna xaqa rumaynaya. Fircoon sida loo taabtay arag. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi ina Fircawn, ninka Fircoon la yilaa Waliid ibni Rayaan baa la odhan jiray. Kelimatu Fircoon naanays wey, oo ninkii Masar xukumoo dhan garaadihii markaa sida melig loo yiraa ayaa waxaa ninkii Masar xukumaba Fircoon loo jiray. Wa ilaa isaga magiciisa waxaa la yidhaahdaa Muscab ibn Alwaliid ibni Rayaan baa la yidhaha, alma Alwaliid ibni Rayaan ayaa la yidhaah, saasuu magiciisa ahaa. Ina Fircawn, ninkaa Fircoona calaa waa uu kibray fil ardi, dhulka gudihiisa, waa Masar, meel kale ma tegin, Masar gudaheeduu ku kibray oo wajacala wuxuu yeelay ahlaha, magaalada Masar dadkii degnaa, shiican kooxa kooxo labuu u qaybiyey. Sidee yeelay? Yastadcifu wuxuu gumaystay daa'ifatan koox minhum iyaga ka mida, waa Banu Israa'iil. Istidcaafkuu ku sameeya gumaysiga maxaa ka mid ahaa? Yudabixu wuxuu gowrgowracayey, yadbaxu lama oran, wixii yowmiyuu u samayn jiray, wiilashuu gowrici jiray ama sanad dhaaf. Taxdiidu nasli xaaraamnimadiisa halkaa laga garanayo. Yudabixu wuxuu gowracayey abnaa'ahum wiilashooda, wayastaxyii wuxuu iska dhaafi jiray nisaa'ahum, haweenka welwel kama qabin, inay adeegaanna waa la rabay, dumarka way iska dhaafi jiray. Innahu Fircoon kaana wuxuu noqday mufsidan, kharibe Masar ku dheelay, min almufsidiina kamida. Gowracan carruurta uu gowracaya sabab bay lahayd, lababa waa la sheegay. Mid waxaa la yidhi siyaasiyan bay arrintu ahaydo, meeshii laba reer baa degnaa, Banu Israa'iil iyo Qibdi baa degnaa. Banu Israa'iilka aada u farcami jiray. Waxaa la yidhi reerkan Banu Israa'iila say u farcamayaan hadday ku socdaan mar dhow Qibdiga bay ka gacan sarrayn doonaan, kolkaa waa ayna qaban doonaan, kolka waa la naafaynaya. Banu Israa'iil baa la naafaynayey. Riwaayo kale waxay leedahay isagaaba riyooday. Wuxuu ku riyooday isagoo Masar dabka kacay, aqaladii Bani Israa'iilna ay badbaadeen, aqaladii Qibdigana gubteen. Abwaanadii iyo waxsheegyadii buu u yeedhay oo yii riyada ha la fasiro. Waxaa la yidhi reerkaa Banu Israa'iila wiil ka dhasha ayaa boqornimada kaala wareegaya, kolkaa ciddiinuu baabi'inaya, reerkana waa dhaqaalaynaya. Tii baa qalbiga iyo maskaxda uga dhacday. Wuxuu yidhi wiilku ma dhashay mase weli ma dhalan? Weli ma dhalan. Mar hadduusan dhalanaa ka adag buu yidhi, kii dhashaba haddaan gowraco maxaa i qabsanay? Kolka markuu wiilasha u gowracayo in aan wiil ciddaa ka dhashay uusan badbaadin oosan meeshii qabsanin, kii naftiisii qabsan lahaya baabi'in ayuu korinayay.
Markaa dacfiga bashar taa ku garta, dacfiga basharka taa ku garta. Kii cidda ka dhashay ee isaga talada kala wareegi lahaa, baabi'in lahaa, kii buu korinayaa, gurigiisuu joogaa, kuwa kalu laynayo. Daciif bani aadam. Ina fircawna, ninka Fircoon la yihaa, calaa waa kibray, fil ardi, dhulka gudihiisa, wa jacala wuxuu yeelay ahlaha, dhulka dadkii joogay, shiyacan kooxo. Ninka wax xukumaya min baabi fariiq tasud, dadka si ayn dhan isula marin inuu iska horjeediyo oo qaarna soo dhoweeyo qaarna dhaqaajiyo, min baabi fariiq tasud, dadka kala tuur. Kolkaad kala tuurtid ood iska horjeedisid waad xukumi kartaa, haddayse wada jiraan waa kuwa arkayaan. Shiyacan kooxa kooxuu ka yeelay, uu yastadcifu gumaysanayo daacifatan koox minhum dadka kamida, yudabixu uu warjeefayo abnaa'ahum wiilashooda, wayastaxyii uu iska dhaafaya nisaa'ahum haweenkooda. Inahu Fircoon kaana wuxuu noqday min almufsidiin, inta waxa kharibta ayuu ka mid noqday. Arrintu halkaa markay maraysa mashii'atullaahi baa timid, mashii'adii Ilaahay guud ahaan. Waxay mashii'adii eebba doontay reerkan la gumaysanayo inay gacanta sare ka dhigto, Fircoon iyo kuwiisaana laxaqow. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wanuriidu, haddaanu eebbanahay waxaanu doonnay, an namunna, inaanu galladaysanno, cala aladiina kuwii korkooda istudcifuu la gumaystay Banuu Israa'iil fil ardi, Masar gudaheeda lagu gumaystay, inaanu ku galladaysanno. Galladii waatana oo wanajcalahum aanu ka yeelo a'imatan madax, wanajcalahum aan iyagii ka yeelo alwaarihiin, arladan Masar iyo xukunkeeda kuwa dhaxla, wanumakina inaanu gacan gelino lahum Banuu Israa'iil fil ardi, dhulkan Masar inaan gacantooda gelino oo iyaga maamulaan oy xukumaan madaxna ka noqdaan. Ninkan Fircoona eele wiil reerkan ka dhashay talada si uusan iiga qaadin baan reerkan laynayaana, waxaanu ka baqayay la tuso dacfiga basharka hortiisa la dhigo oo wanuriya aanu tusino Fircawna wa Haamaana wa junuudahuma. Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun, midna wasaradu u weynaa, midna maalkuu hayay. Ninkan Haamaana waa ninkii hantida waddanka gacanta ku hayay, ees lahaa yaa Haamaanu bni lii sarxan, aqal cirka gaara ii dhis. Haamaan wa Qaaruunna dowladnimadiibuu wadaa oo wabayna adeerkii. Kolkaa wanuriya aanu tusino Fircawna wa Haamaana wa junuudahumaa, ciidamadooda, aan minhum kuwaan Banu Israa'iila xaggooda ka tusino maa wixii ay kaanuu Fircoon iyo dadkiisa ahaan jireen yaxdaruuna kuwa digtoon, waxay ka digtoonaayeen oo inaan wiil ciddaan ka dhashay xukumin. Wixii naftiisa yaa la fuliyey iyagoo dadaalaya ayaa haddana wixii lagu fuliyey. Wanuriidu waxaanu doonnay an namunna inaanu galladaysanno cala aladiina kuwii korkooda istudcifuu la gumaystay fil ardi, dhulka Masar gudihiisa lagu gumaystay, oo wanajcalahum aan iyagii ka yeelo a'imatan madax, wanajcalahum aan iyagii ka yeelo alwaarihiin kuwa dhulkan Masar dhaxlay, oo wanumakina aan u gacan gelino lahum iyaga fil ardi dhulka, oo wanuriya aan tusino Fircawna iyo wahaamaan, ninka maalku ay wasiirulmaaliyaha, wa junuudahumaa ciidamadooda aan tusino minhum kuwii la daciifsadoo Banu Israa'iil xaggooda waxaan ka tusinaynaa maa wixii ay kaanuu Fircoon iyo raggiisa ahaan jireen yaxdaruuna kuwa ka digtoon. Wa awxaynaa ilaa ummi Misr. Arrintii bilaabatay, arrintii waxay ku bilaabatay Nebiyullaahi Muuse inuu calool galay. In Nebiyullaahi Muusuu calool galay sagaaluu sameeyey ninkan kala ilaaliya Banu Israa'iil naagahooda iyo raggooda kala ilaaliya. Muuse aabbihii odayaasha waaweyn buu ku jiray. Isaga intii habeenkii la adeejiyey yaa lagu yidhi nin haddaan Fircoonahay aan aaminsanahay oo Banu Israa'iila oo warkayga meel marin oon adiga ahayn garan maayo, oradoo soo kormeero wixii meelaha jooga iisoo arag. Isba rag buu ahaa, isagoo kormeerihii ku jira gurigii buu yimid. Wadaaddii oo galabta soo qabaysatay yuuxaanidaa la oran jiray Ummu Muusa abuur macaadu u yimid, waa ugu tufjiyey, waan iska soo laabtay. Muuse waa la uur qaaday, waa tallaalmay. Caloosha hadday abartii kuusataa yaab, haddii ilmahan la ogaadoos dhasho reerkao dhan waa la ogsimaya. Odaga iyo afada iyo xaafadda waxaa jooga dembi bay meligii Fircoonaha ka galeen, waa la gowracaya. Idan walwalku waxaa wey bal sidii la yeeli laha. Kolka wadaadii waxay la dhuudhuumato caloosheeda bogolka ku haysaba, fooshii baa timid. Fooshii markay timid, naag baa loo diray qibdi ah oo la yidhi kac qofkaa ka umul ilmahana ii keen aan gowrace. Islaantii markay ka umulisay, wa alqaytu calayka maxabata mini, iyadiibaa waxaa laabteeda alla geliyey jacaylkii Muuse. Kolkay Muuse jeclaatay, iyadaaba askartii banaanka ku sugaysay ka hor tagtay. Naagtii waa ku hoos lugo-ay bay tii, saan u hoos fadhiyey oy qashin iyo biyo u daadinaysay, caloosheedii waa dhammaatay, waxna meeshii ma jira. Muusaana dhashay. Kolkaa waxyi ilhaam ilaa Nabi Muuse, wiilkii meel lagu hayn kara male, carradii kormeeraa wareegaya, askar baa albaabka taagan, waa ilmo dhashay, way iska dhawaaqaya, waa oynayaa, see la yeelayaa? Waxyigaanaa yimid kolka. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, wa awxayna, waxaan u sheegnay ilaa ummi Muusa, Nebi Muuse hooyadii, waxyigan ilhaam wey, qalbigeedaa lagu riday, an ardiciihi, 7da maalmooda hore nuuji dambarka, fa idaa khifti, haddaad cabsato, calayhi Muuse, fa alqiihi, ku rid, filyami, badda. Toos badda loogu ridi maaye, an iqdi fiihi fi taabuut. Suuratu Taaha ayaynu ku soo marnay. Sanduuq bay samaysay khashaba, kan yaanyada iyo lagu gato, gudahana laami bay ka marisay, ayan biyaha soo mari karin, isagii bay ku xiisay, baddaa lagu tuuray. Fa alqiihi filyami, badda ku rid, walaa takhaafii, inuu maashoodo badda ku dhinto ha ka cabsan, walaa taxzanii, maqnaantuu kaa maqan yahay ha ka walwalin. Damaanada iyo ballanqaadka eebba arag, inaa annaga eebbaa araaduuhu, Muuse kuu soo celinaynaa, ilayka, adiga hooyadaa, qof kale nuujin mayso, caanahaaga caano kale loogu dari maha ee waa kuu soo celinaya. Hadduu korana waxaan la maaganahaaba ka daran, wajaaciluuhu min almursaliin. Intaan kugu soo celiyo oo aada nuujiso yaan weliba rasuul ka dhigaya, dunidoo dhan buu qabanaya, walwal la-aan. Haddaad u cabsato saayeel, cidda kale ha badbaadow. Sidii hadday wadaadda yeeshay oy badda ku riday, siduu u heehaabayey sanduuqii guriga Fircoon baa xeebta ku yaalay, meeshuu guriga Fircoon kaga aadanaa yuu sanduuqii ku soo dhacay, baddiyaa ku soo riday. Kolka adeegtadii Fircoon ayaa sanduuqii aragtay, sanduuqaa badda laga helay, ha la ii keeno. Odaga hortiisaa la keenay, haddii la bujiyeyba wiil baa ku jira. Oo kana muxuu yahay laqaniinkan sanduuqa ku jira? Baddaa keentay wa baddaan dadkao dhanay ka dhexaysaa, Banu Israa'iil miyaal. Odaga marka inuu diluu damcay, wadaaddii baa tidhi ha dilin, laa taqtuluuhu casaa an yanfacanaa aw natakhidahu waladan wahum laa yashcuruun. Wuxuu samayn doonaa maa yoga. Faltaqatahu, waxaa Muuse gurubsaday aalu Fircoon, Fircoon shaqaalihiisa, liyakuuna laamulcaaqibo waaye, laamulcilo ma aha inuu colu noqdo uma ayan qaadan, ee waa liyakuuna caaqibatu amrihi, cirib dambeediisii Muuse inuu u noqdo lahum Fircoon iyo dadkiisa caduwan col wa xasanan mid murjiya. Ina Fircawna iyo wahaamaan wa junuudahuma, ciidamadooda, kaanuu waxay noqdeen khaati'iina kuwa gas u dambaabay, kas ayay u dambaabeen. Kolkuu arko yidhi waa dilayaa. Wa qaalat imra'atu Fircawn, Fircoon islaamtuu qabay Asiya binti Musaaxim waxay tidhi quratu caynin, il raaxadeed buu lii aniga ii yahay, walaka adigana kuu yahay. Fircoon markii uu jawaabay, amaa anta fa nacam wa amaa ana falaa, aniga wiil yaroo dhashay ma rabo, quratu caynii maaha, adigase waad ilmo laadahay, iska ururso. Waxay tidhi laa taqtuluuhu, ha dilin, casaa laga yaaba an yanfacanaa, dib inuu wax naga taro, aw natakhidahu, waa ilmalaanahay inaynu ka yeelanno waladan ilmo, wahum iyaga oon laa yashcuruun, wuxuu samayn doonaa dib dambe dareemay. Wadaadii Muuse dhashay badda hadday ku riday, wax dhalay ilmaheediina bad ku riday, Caloosheedii waxaan Muuse ahayn kuma jiro. Markiina gabadh walaashiya ayay ku dartay, yay tidhi meeshaasaan badda uga riday, hana is ag taagin, yaan lagu garanin walaashii, laakiin bal badda meeshay biyaha u dhaqaajiyaan iyo haddii la qabsado iyo meeshuu ku dambeeyo intaa ogow ina soo wargeli. Wa asbaxa wuxuu noqday fu'aadu ummi Muusa, nabi Muuse hooyadii qalbigeedii faariqan min cidlaa ilaa min Muusa, Muusiya xaalkiisa ma ahaane wax kale qalbigeeda kuma jiro. Walwalkii baa wadaadii ka batay, waanadii eebbe walaa takhaafii walaa taxsanii soo dhaaftay. Inkaadad waxay siitay latubdi inay muujiso bihi wiilka anaa dhalay tira, lowlaa an rabadna haddaanan xirin calaa qalbihaa laabteeda korkeeda litakuuna inay ahaato min almu'miniin inta Muuse rumaynaysa. Wa qaalad waxay wadaadii tidhi liukhtihi walaashiis Muuse iyada dhashay, qusiihi raac, xeebta joogso, sanduuqii meeshuu u dhaqaaqa fiiri, qoladii qaadata iyo meeshuu maro iyo wuxuu masiirkiisa noqdo. Gabadhii baa marka dushaa kore kala socota. Fa basurad gabadhii aragtay bihi Muuse gurigii boqorka la keenay, qasrulmalaki buu soo galay, can junubin meel dheer bay ka aragtay. Wahum kuwa Muuse gacanta ku haya laa yashcuruun inay tani walaashii tahay ma ogow. Wawxaynaa waxaan waxyoonnay ilaa ummi Muusa, nabi Muuse hooyadii, an aldiciihi nuuji, fa idaa khifti haddaad cabsatid calayhi Muuse fa alqiihi ku rid filyami badda gudaheeda, walaa takhaafi inuu maashooda ha ka baqin, walaa taxsanii maqnaantiisa ha ka walwalin, ina annaga eebbaa araaduuhu Muuse laabaynaa ilayka adiga, wajaaciluuhu dib dambena waxaanu ka yeelaynaa rasuulan mid la diray oo min almursaliin akhyaarta xag eebba laga diray kamida. Faltaqatahu waxaa Muuse gurubsaday oo sanduuqii qaatay aalu Fircawn, Fircoon shaqaalihiisa, liyakuuna inuu cirib dambeedda dambe u noqdo lahum iyaga caduwan oo la dagaalama, wa xasanan mid murjiya. Ina Fircawna wa Haamaana wa junuudahumaa ciidamadooda kaanuu waxay noqdeen khaadi'iina kuwa gafay, dembiga kas u galay. Wa qaalad waxay tidhi imra'atu Fircawn, Fircoon naagtuu qabay, huwa waladkan quratu cayn il raaxadeed buu lii aniga Aasiya ii yahay, walaka adiga Fircoona lataqtuluu wahdilina casaa la arke an yanfacana inuu waxna taro, aw natakhidahu aanu ka yeelano waladan ilmo, wahum iyaga oon laa yashcuruun cirib dambeediisa ogeyn. Wa asbaxa wuxuu noqday fu'aadu ummi Muusa, nabi Muuse hooyadii qalbigeeda faariqan cidlo. Inkaadad waxay sigtay latubdii inay muujiso bihi Muuse, lowlaa an rabadnaa haddaanan xirin calaa qalbihaa laabteeda korkeeda, litakuuna inay ahaato min almu'miniin inta xaqa rumaysay. Wa qaalat umu Muuse waxay tidhi liukhtihi Muuse walaashii oo ay dhashay, qusiihi raad qaadoo kormeer. Fabasurad aragtay gabadhii bihi Muuse can junubin meel fog ayay ka aragtay in arrintiisii ku soo dhammaatay aqalkii boqorka in lagu hayay. Wa hum iyaga oo aan laa yashcuruun waxa uu dib dambe noqon doono ogeyn, ama aan gabadhan inay walaashii tahay iyagoon garanayn ay meel dheer ka aragtay. Wallaahu aclam.